Waxaan ka qarsoono ma jiraan. Maalmihii hadda lasoo dhaafay, degmooyinka qaar dadkii ka shaqaynayay qaaraa waxay ku lug yeesheen inay ka shaqeeyaan nimankaas khawaarijta, ayagoo maaragtay la shaqaynaya in la soo qabtay. Haddii wada shaqayn la waayo, meel kasta odaga ugu weyn ayaa mas-uuliyaddaas raacayda. Maadaama odagii degmadan aad tahay, hay-adaha ammaanka inaad wada shaqaydiin waajibaa kaa saaran. Waajibkaas marka sidaas hadda meeshaas aad ka haydidaan rabnaa inaad ka sii wadiin, isku xirnaatiin. Cadowgu hadduu arko dulduleello iyo meeluu wax ka soo geli karo, meesha kaliyaho uu rabo dadka inuu isku diro, dadka inuu kala laaluusho, dadka maaragtay inuu isku dayo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmooyinka inuu dad ku dhex yeesho, uu dhex galo. Waxaan ka qarsoono ma jiraan. Maalmihii hadda lasoo dhaafay, degmooyinka qaar dadkii ka shaqaynayay qaaraa waxay ku lug yeesheen inay ka shaqeeyaan nimankaas khawaarijta, ayagoo maaragtay la shaqaynaya in la soo qabtay. Aniga waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofkii mas-uuliyadduu rabo intay rabta hala ekaato haye, khawaarij qofkii u dhowaada ama ku raad yeesha ama maalin ay wax la dhex mareen, maalintii ay noqotaba cadaaladdu maray soo qabanayda. Waxaan rabaa in laga fogaado khawaarij iyo la shaqaynteed in laga fogaado. U malayn maayo inay hadda dhibka ay ama dalka ka wadaan ama caasimadda ay ka wadaan in ay keligood iska wadaan. Dad dadkeenna ka mid ah, ama maamul ha ku jireen ama hay-ado ammaan ha ku jireen ama dadka caadiga ah oo shacabka ha ku jireene, ayaa la shaqaynaya oo hogaaminaya. Waxaasu marka wax la moog yaha maaha. Sida ay dadka hadda aan sheegayna ay ugu timid ayay qof kasta mas-uuliyaddiisu intay rabta hala ekaata ay ugu imaanayda. Wuxuu ka dembi badan yahay qofka shacabka ah, uu ka dembi badan yahay qofka asagoo ama hay-ada amaan la shaqeeya ama maamul la shaqeeyahay khawaarij inuu xiriir la leeyahay la ogaado. Marka ha laga waantoobo arrintaas, gaar ahaan dadka degmooyinka ka shaqeeya. Jagaduu rabo ha hayo, mas-uuliyaddiisu intay rabta ha la ekaato, ha ka dheeraado inuu la shaqeeyo khawaarij, inuu la shaqeeyo. Taas waxaan rabaa inaan ammaankii aan ku dhaafo halkaas iyo wada shaqaynta maaragta hay-adaha ammaanka lala yeelaa guddoomiyaha degmada. Ciidanku nuucay rabaan ha noqdeen, waxaa la rabaa inuu bays u noqdo degmada iyo shaqada ka socota oo duruufahooda iyo xaaladahooda uu ka warqabo. Waxaa soo haray waxa kaloo aan ku ballanna, hadday tahay dakhli aruurintii, hadday tahay nadaafaddii, hadday tahay magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo nadiifa, in aad iyo aad aad xil iskaga saartiin nalalkii cadceedda ku shaqaynaya. Hadda maamulka gobolka Banaadir wuxuu u qoondeeyey oo guddoomiyuhu u qoondeeyey lacag 2 milyan iyo bara in ay ku baxdo dib in maaragtay nalalkii loo ifiyo. Waa socotaa hadda, waxay soo maraydaa jidadkan hadda oo santarka ah oo dhan waa ku dhammaata. Hadda degmooyinka usoo dhaadhici doonta hadduu Ilaah yidhaahdo, waana diiwaan gelina wixii aad sheegteen, maxaa yeelay nalalka iftiinkoodu wuxuu qayb ka yahay ammaanku ka yahay.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.